Nabiga calayhi salaatu wasalaam oo meel fadhiya nin soo maray. Markaasuu nin fadhiyey la fadhiyey yidhi: "Maa ra'yuka fi hada?" Ninka halkaa maraya muxuu kula yihi? Riwaayadda qaarkoodna "Maa taquuluuna fi hada?" buu yidhi. Ninkaa maxaa odhan lahaydeen? Waxay idhahdeen: "Waa rajulun min ashraafi innaas", waa dadka waayeelkiisii nin ka mid ah, waa nin odayadii reerka ka mid ah. Intaa kumay daynine ammaan bay bilaabeen. "Haada wallaahi xariyun," bay yidhaaheen, "in khataba an yunkax." Ilaahay rasuulkiisiiyow, kaasi waa nin dee ragga labeentiisii sare ka midoo, waa nin hadduu gabadh ku weydiisto loo guuriyo, oo hadduu erge kuugu yimaado ergadiisa la aqbalo, oo hadduu warkuu sheegayo warkiisa la dhegaysto bay leeyihin. Waa waayeelka ayuu ka mid yahay. Wuu iska aamusay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Cabaar markii la joogaa mid kale soo maray. Markaasuu yidhi: "Maa ra'yuka fi hada?" Kanna muxuu idin leeyahay? Aw maa taquuluuna fi hada? Waxay dhahaan: "Kani waa foqorada muslimiintu ku jira, ninkan meesha maray waa iska masaakiinta muslimiintu ka mid yahay. Dee nin hadduu gabadh ku weydiisto gabadh la siinayana ma aha, nin erge hadduu kugu yimaado ergadiisa la aqbalayana ma aha, nin hadduu warramo warkiisa la dhegaystana ma aha," bay leeyihin. Yacni mujtamaca agtiisa wasni kuma laha. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu barayaa saxaabadan miisaanku inaanu muuqaaladan ahayn. Wuxuu ku yidhi markaa: "Hada khayrun min mil'i alardi mithli hada." Kani dhulka muggiyo kii hore abuu ka khayr badan yahi. Bal miisaanku nebigu saaray arag, waa hal qof, hal qof iyo qof laysuma qiimaynayo. Kan hore dhulka muggiiyo kaa soo maydhana midkan baa ka khayr badan buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Ninkan idinka aan agtiinna waxba kama ahayn ee aa leedihiin waa fuqarada muslimiintu ka mid yahay, cinda Allaahi kaas baa dhulka muggiyo kana ka khayr badan buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam.